Oo adinka daraaddeed maamulkii iyo Deni uga soo horjeestay beenay dareemayaan. Of course, dee markaas wada raaxaysan aad dhahdaan, "Ah, waree Majeerteen madaxa wada duubataan." No, waxaa jira dad Dhulbahanta oo siyaasiyiin ah oo maamulkan diidan, xaqu u leeyahay. Maxaa ka rabtaa nin kaloo Majeerteena, nin kaloo Dhulbahantaaba diidan maamulkaaga Waqooyi Bari oo kasoo horjeeday? Waayo ninka kale au complain garayne? Ha complain garaynin. System waaye taageero. Fiiri, nin walba oo marka administration ama meel fadhiya dad taageersan uu leeyahay. Ma jiro qof aan wax qofna taageerin. Sheekh Cali Dheere dad taageersan buu leeyahay. Deni tiimkiisa dad taageersan buu leeyahay. Waa xilligiisa, seasonkiisa markuu dhammaado, asaga iyo taageerayaashiisa deegaan, waxaa imaanaya dowlad kale iyo taageerayaal kale iyo eedhiyo kale iyo siyaasad kale oo fresh oo cusub baa noo imaanaysa. Taas iyo waxaa soo shaqayn doonaa Waqooyi Bari. Laakiin hadda Deni iyo tiimkiisa waa ognahay inay diidan yihiin Waqooyi Bari, laakiin maxay ogol yihiin markaan weydiino? Waxa la dhaho Khaatumo State of Somalia, SSC Khaatumay taagan yihiin. Ayada laftirkeeda baaba okay haddii aysan dhahaynba waxba ma jiraan meeshii. SSC Khaatumo haddii ogol yihiin xataa okay maan leenahay. Laakiin way ishayaan, siyaasad bay isku hayaan, siyaasad Laascaani iyo Garooba aan laga lahayn oo Xamar taaleena isku hayaan. Aniga haddii ay isku hayn lahaayeen dhexdooda, wax dhan baa biyo ahaan lahaydba. Waxay isku hayaan waa siyaasadda Xamar taala. Ha, intaas isku hayaan nimankani. Marka jirow dadkii dhan taageersan oo faraha badan oo siyaasiyiinta iyo isimada iyo shacabka leh ee beesha Majeerteen taageerada idin siinayaan ma aha Deni ku xumayn. Waxay aaminsan yihiin inaad noqotaan maamul goboleed Soomaaliya kusoo biira. Aniga iyo tiimkayga iyo dadkeena dhan baana aaminsan. Maamulka Deni isku dar shaqaalihiisa waa meeqa? 1000 qofaan ka dhigaynaaba, 1000. 1000-kaa qof dee mandatekoodaan sugaynaa intuu ka dhammaanayo. Meesha asaa fadhiya, ninkii waa sharciyeysan yahay, mandatedu haystaa, laguma qabsan karo. Baashii waa la kala yaaca haddii xabad bilaabato. Mood inaan galno, maxaan galaynaa? Mood ma ka dhammaatay ninkaasi? Nin walba oo musharax maanta ah wuxuu taageersan yahay Waqooyi Bari. Kulligood meel walba marka ka hadlaya musharaxiinta dhan baa la weydiiyey. Nin walba musharaxa oo imaan doona, maxaa la doorashada Puntland, mid walba wuxuu aaminsan yahay in horta qolada Nugaasha waxay aaminsan yihiin 17-kan marka ugu horeysa in la saaro iyo reer barigu. Aninka qoladeena Mudug, choiceka dee adinkaas kale. Haddaad 17 kiilo meesha ku haysanaysaan, haddaad la baxaysaan, maxaa laga galay? Walaalahan baa tihiin, ilmaadeelaan nahay, halkaasaad degantihiin, anakuna halkaasaan degannahay, wax dhibaato aan isku qabna male. Laakiin anigu odhan maayo haddaanu nahay gobolka Mudug 17-ka hala saarooy, meelaha la soo fadhiisan mayno iyo systemka Dhulbahanta hala no. Ayaka u taallaa haddii ay baxayaan, ha joogaana odhan mayno, ha baxaana odhan mayno. Choiceka idinkaas kale dee. Taageeridda gobolkeyga uu taageersan yahay Denina, cid aan laysan kaga qaadanayn inta u tagna aan leenahay leesamana siiya aanu ku taageerna systemka Deni malihiina, xor baanu nahay, waa taageeraynaa, saan doonaan u soconaynaa, waa u sheergaraynaynaa. Ha ku duulo marna Garoobe, marna ha ku duulo Boosaaso. Waayo keen anaka maxaa laga garan ina ninka maan fiiri, ma waxaa laga bedeli karaan? No, cidda wax ka bedeli karta Deni inta madaxtooyada loogu galo mala soo qaban karaa asoo maandigiisa dhammaan meesha ma la dhaafsiin karaa? Maya. Hadda maxaa la qalqalinaynaa marka? Shacabkaa tumeynaa dee, of course. Ilaa ninkii inta la soo qabta meesha lagama diri karo, waa sax. Intaan ku dhammaysan lahayn marka shantiisa sano qaylo iyo soo bax iyo dhagax iyo qaylo iyo adal waa fadhidaa soo ma aha, ama meeshan lagaa kaxeynaa waa maya. Go ahead, shaqadaada qabso, we right. Reer kale oo Majeerteena iyo Harti aan inta u tagna aanu leenahay leesamana siiya aanu ku taageerna Deni iyo Puntlandna ma jira dee. Wax choice baanu leenahay, dad halkaa degan oo siyaasadda wax ka yaqaano, meeshaan soo xukumayo, federaalka soo xukumayo, qabaa'il weyn baanu nahay. Dadka walaalaheena dee waxaan kula joogaynaa nabad. Marka jirow kazan, maamulkaaga Waqooyi Bari, dadku shacabka reer Puntland, siyaasiyiintooda, isimadooda way taageersan yihiin. Waxa ishaya waa Firdhiya team iyo Deni team, waxayna isku hayaan arrin Xamar taala. Hadda fiiri, border iskuma hayaan, xuduudo iskuma hayaan, mago iskuma hayaan, dhaqaale iskuma hayaan. Caawa gartooda haddii la isku keeno, nin walba wuxuu sheeganayaa Xamar iyo Xamar iyo Xamar. Waa Muqdisho.
Period. Lahaa danaheeni anaka dadka reer Waqooyi Bari danahoodii oo dhan iyo shaqooyinkii u yaalay ee qabsan lahaayeen iyo dadka reer Puntland shaqooyinkii u yaalay ee qabsan lahaayeen oo dhan waxaa baan looga dhigay oo loo fiirin laayahay waa doorashada Xamar taalla. Ha. Anakoo dhan waa la loobsiyay. Hadda aawo wax badan shaqooyin badan qabsan lahayn, wadankaa la dhisi lahaa, airportaa la dhisi lahaa, airportka Laascaanood. Fiiri, asloon siyaasaddu ay wareersan tahay, horumar ma samayn kartid. Siyaasadda qasan waxba ma samayn kartid. Siyaasadda markay kuu fadhiso, horumarkii baa bilaabanaya, qurba joogtii baa tegaysa. Hadda maxaa la dhahaa, TNT baa jira, company la lahayo Turki ah, waa taqaanaa, waa kan airportka Garoowe dhisay, dekada Garacaasaa dhisay, xafiiskiisa Garoowe ku yaala. Ha, garoonka Laascaanood dhisaaba la leeyahay, idinka dhisaa, no share aa leedihiin, half share, no 50% anakaa baxsanayna, 50 adinka ku dhisa, toolkiina dhigta. Contractigooda waa ilaa ma 10 sane waxooda kusoo ceshanayaan, sida kan Xamar oo kale. Wadooyinkan loo dhisi lahaa, dekedan maxaa la dhisi lahaa oo nimankan Warsangeli wadooyin ba warniyow dadka saan waaba laga saari lahaaba. Waxaan u cakiranahay siyaasadda magaalada Muqdisho. Garoobe iyo Laascaanood waxay u cakiran yihiin inay isfahmaan oo wada shaqeeyaan siyaasadda magaalada Muqdisho.
Seebaa loogu cakiran yahay arrinta? Dee ma anigu ma fahmin, seebaa loogu cakiranaa karaa?
Of course.
Deni baa wuxuu rabaa kursi federaal, soo ma?
Deni iyo Xasan ishaya. Ninka la dhahayo Firdhiye akoonkan kama bixi karo ee federaalka. Si xataa markuu aadayo wuu ku saxnaa, markuu aadayo wuu ku saxnaa, because Puntland waxna ma sharciyeyso, maamul goboleedna ma ogolaato, maamul goboleedna ma sharciyeyso. Bajadyo ayada ay leedahay ay siiso maamul goboleedyaduna ma jiro. Bajetyada beesha caalamku waxay keentaa Xamar, dowladda federaalka ayaa waxay usii qaybisaa maamul goboleedyada. He's right inuu Xamar tago, uu wixiisa soo qaraabto, uu la shaqaysto. Ayadii waaye waxa la isku haysta. Marka niyo marka siyaasaddan way dhammaanaysaa, waa saacado, waa minutes. Waxaan soo marnay siyaasado ka xun, waxaani wax badan lala soo maray, waa laga soo baxay. Dee dadku way iloobaan, maalin walba waxbaa lasoo maraa, way dhammaadaan. Systemkan Deni 2 sano maa u haray? Jiro jiro meeqaa u haray? 2 sano meeqa?
Deni Miya laba adigu 3 sano u hadhay dee.
Me laba u haray, saddex maa laba u hartay. Labada
20 20 xillu ku eegaya nineka, soo ma?
Ha.
29-ka waa 27, 28, 29, waa 3 years.
Adi waa 2 sano iyo bar. 2 sano iyo bar waaye. 2 sano iyo bar waxaa ka horta barkan waxaa ka dhamaynaya Jimcaale Eesid baa ka dhamaynaya. Labada soo hartayna qolaa kole ku dhigi doonta. Horta ma nasanaya isaga nihow. Markii waxaa naga dhamaadaa, waxaaba dhici karta afta doorashada, xataa marka doorasho dhacdo, in arrintan naga ay dhamaato, oo anigoo xog haya, xataa aan ogahay xogtaasayto, doorashada intay ka dhaceyso inay tahay in la wada hadlo, Laascaano iyo Gorowe wada hadlaan, labada maamulo wada fadhiya aan isku keenno oo shaqadaa aan galno. Doorashadaas Xamar ayay nooga xiran tahay, wayna soo socotaa. Anigu marka niyahow dadka dee farabaxsanaya oo biri dee dhalinyaradu niyahow dee cadiifadu waa iska taqaan, dadku way xanaaqayaan. Aniga maanta o dhan Deni haddii la caynaya I don't give a fuck niyahow. Dee waa madaxweynihii Puntland, waa la maagaya, waana la caynaya oo waa uga celinayaan.
Exactly.
Ha, asaa soo doontay dee xilka. Nin kale oo reer Puntland oo Majeerteen ila ah oo dowladdiisa mucaarad ku ah kama xigsan karo. Aniga ma duminaya? Ha dumi, adaa iskale, waa maamulkaagii. Dadku marka waa inay gaaraan levelka ilbaxnimada ilaa xadka in la gaaro weeye. Ifan xataa fiiri, idinka xataa wiilka reer Waqooyi Bari ee Firdhiye mucaaradka ku ah, Hargeysana lagama soo fiiri, Hargeysana lagama soo dirin, Garowna lagama soo dirin. Wax qalad buu arkay, wuu sheegaa. Ani siyaasadaada ama kasoo anoo Waqooyi Bari ah oo deegaanka aaminsan juqraafigiisa inaan maamul goboleed ahay baan siyaasadda Firdhiyo kasoo horjeesan karaa. Dee kama baxay xuduud.
Kuwa Caaday qaataa baa jira, laakiinse ogow.
Ha ha.
Kuwa caaday qaataa baa jira, kuwa caaday qaataa oo lagu adeegtaa jira oo badan, ma garata?
Ha, waa sax. Reer fiiri, ummad dhan lagama weyn kara dee. Dad fiiri, ummad dhan lagama weyn kara wax xun.
Nation dad xun lagama weyn karo. Hadda aniga hadda qolyahan hadda Deni taageersan doqonimadooda waxaynan ku tusayaa. Waxay leeyihin ragga Xamar jooga horgalo waaye. Ragga Xamar jooga berri wasiirii ka noqonayaan Puntland, madaxweyneyaal baa ka noqonayaan. Hadda maxaan ku maagayaa marka? Waa ku weydiiyey, ninka beri aniga wasiirka ii noqonayo ama madaxweynaha Puntland ka noqonayo, hadda inaan maago oo aan caayo waa doqonnimo weeye. Of course, ha Abgaalow shalay wasiiru ahaa, waa laga qaaday. Xoosh halkan xil buu ka ahaan jiray, federaalkuu joogaa, beri buu soo noqonayaa. Ina Diyaano beri buu madaxweynaha Puntland u tartamaya, yaa ka celin kara? No baari. Hadduu madaxweyne noqdo waa inaan u sacbino. Hadda inaan ceersado oo hala dilo waa horgal. Puntland buu ku soo duulay, waa wareey. Ah, berina madaxweyne ii noqonaya niyo. Marka wixii o dhan waa intaasba, muubiga waaba intaaba. Ragga Xamar jooga markay shaqada ka soo dhammaato ee deegaankan u dhashay way imaanayaan, halkaanay shaqo ka bilaabayaan. Weligeedna saasay ahayd, ma aha wax cusub. Gruubkaana baxaya, Xamaray tegayaan, shaqay ka helayaan. 5ta sano markay soo dhammaystaan way soo noqonayaan, halkaanay imaanayaan. Maxaa marka waaya lasku maxaa lasku qabsanaya? Dadka loo celcelinaya marka de wax loo celiyo dadka maba jiraba dee. Deni wasiir buu ka ahaa federaalka, wuxuu aaminsanaa Xoosh intuu aaminsanaya shalay Deni baa aaminsanaa oo wasiir ka ahaa federaalka, wasiirka qorsheyntu ahaa, wasiir ku-xigeenka maaliyadda wiilka ah ee reer Bicdahan intuu aaminsan yahay baa waxaa aaminsanaa ninka la dhahayo Juxa oo wasiirka arrimaha gudaha u ahaa Farmaajo, wasiirka arrimaha gudaha Farmaajo u ahaa Juxa. Haddana halkaan ii fadhiyaa, wax kaloo ii akhrinoyaa kaasina. Marka de dadka unbaa lagu ciyaaraya oo maskax ma hayaan dadkani. Dadka Puntland ka shaqeeya arkaysa oo dhan federaal ka soo shaqeeyeen.
Waaya, waxaan ku weydiiyey Geesio, nin odayoo siyaasadda Puntland ka soo shaqeeya waa tahay. Dadku kuma garanayaan. Waxaan rabaa in Puntland wixii la dhihi jiray oo meel gaari weyday xaqiiqda marka laga hadla dee, oo noqotay protector ama wax lagu ama masalad lagu doonto kursi federaal. Xaqiiqda markay ka hadlano, Maxamuud Salmaan ku raadsado oo ay noqoto xataa Gaalkacyadaa ka timi ama Mudugtaa ka timi, dee dhul Puntland waxba uma tarto, waxna ma geyso, waxba ma u qabato. Keliya un Garowe, Boosaasana lacagta ma laga qaataa. South Africa ma meherado lagaga furtaa, dekedaa wixii ka soo galaa ama cashuurta dadka laga qaado waxa ugu badanee lagu bixiyo waxa weeye waa rag ganacsata ah oo la aado South Africa iyo dhulalka adigu dee dalalka kale iyo Kenya iyo ama Nairobi ama dalalka kale ee Africa. See u aragtaa Waqooyi Bari, maadaama maamul hartiya uu yahay oo soo dee maanta wax badanna qabanaya, daacadna laga yahay, in xaggan inta la iskugu yimaado, meel la wada fadhiisto, lagu soo biiro, calankaa la wada qaato? Calankan hadda Dhulbaanta keliya maaha, calankan waa Warsangeli iyo Dhulbaanta, calankan waa Warsangeli iyo Dhulbaanta. Xaqiiqda marka laga hadlo waana ka midaysan yihiin. See u aragtaa in aad idinkuna xaggan timaadaan oo aanu wada tashanno oo ilaa iyo Axmed ilaa iyo Maxamuud ilaa iyo Siciid ilaa iyo Maxamed, afarta ugu waaweyn, ay kursi ku wada fadhiistaan? Oo dee anigu dhihi maayo aniga keliya idin maamulaya, calankana qaata, anaa idii talalaya, talo guud la wada gaadho oo xataa lagaba guuraba Soomaaliya haddii ay xataa ka hagaag weydo oo la tashto oo badaha ilaa Laasqoray shaqayso, ilaa iyo Garaacad shaqayso, ilaa iyo meesha la yidhahdo Boosaaso ay shaqayso. Saa u aragtaa oo talo meel hal meel laiskugu yimaado oo talo guud la wada gaaro, hal taliyo guud la yeesho, dowlad laba noqdaba? See u aragtaa bal arrintaa, maadaama Soomaaliya xoogaa hadda hagaagi la-dahayo, Soomaaliya dib ku dhac badan yimi?
Waa mahadsan tahay.
Oo dee maad aragtay aad iska daysaan idinkuna kursigan aad federaalka aad ka raadsanaysa. Annaga waxaanu ogolahay hartay oo dhan inay wax wada qaataan oo kii alliyaalihii kii doono uu kursiga wax ka noqdo.
Jiro, waa mahadsan tahay. Horta waxaa jira wax saxa oo aan laga leexan karin hogaaminta oo
Maaha Geesi jaajuus maaha, Dhulbaantu isdejiyo horta. Geesi waa nin odaya.
Fere, hogaaminta Fere, hogaaminta Hogaaminta markii laga hadlaayo Natureka dadku qolowba waa waxa u dhalasha waaye.
maaha qolyihii basaaska ahaye. siyaasad kalaa wadanaay, bal isdejiya.
Dhulbahante hadduu wax liirgaraynayo, wax maamulayo, waa loo yarti, musuq maasuq ma samaynayo. History marka dib loogu laabto, waxaan aan sheegayna maaha waxaan aan soo qorqortay, waa waxaan soo dhageystay meelo badan oo xoogaan ka soo aruurinay, rag waaweyn aan la fariisanay, aanu dhegaysanay. Meesha ninka Dhulbahante uu maamulo musuq maasuq kama dhici karo. Naturekooda ah, waa naturekooda. Marka inaaba la maamushaan, firi, musuq maasuqaan dhammaanayo, waxqabadna wuu imaanayaa. Anigu waan qabaa taas.
Shaashada ii garaaca.
Siyaasada loo qaraaca. Ani waa qabaa taas because tiimkani nature ahaantooda ayaa wuxuu yahay corrupt. Waa because dee way iska dhexdhexleen corrupt. Waxaana keenayay nin yahow dadkan Talyaaniga la soo shaqaysteen koonfurta Soomaaliya, haddaa ka warqabti, oo markii laga hadlaayo history, fiiri, ani hadda reerkayga ma caynayo, mana maagaayo. Dee maagitaan xataa maagana dee waa reerkaygii, laakiin markii reality laga hadlayo, historyga deegaanka ee Majeerteenku degan yihiin laba qayb buu kala ahaa. Qaybna gobolka Bari Boqor Cusmaan laa xukumay, qaybtan Nugaasha wixii dhinaca ka ah ilaa koonfurta Soomaaliya nin loo ina keenin jid baa xukumi jiray. Labadana Talyaanigii ayay la shaqaysanayeen. Ceeb miya? Maya. Dad baa lagu maago Talyaaniga oo hadda yaan la shaqaysanayna, hadda yaan nala joogan dadka yaan barinaa. Hadda kaniisadaha noo soo aruuriyay lacagna siiya. Ilmaheennii baa inta dooma soo raaca yimaada mu Yurub oo musqulaha iyo odayaashii habraha Yurub jooga xaarka ka dhaqa oo beeni la siiyaa. Markaas waxay ku leeyihiin "Ah, Talyaaniga la shaqaysatay." Hadda Abu maadabe. Marka waa iska jaahilnimada Soomaalida. Corruptigan marka dhaxal waaye, maadaama dii ay la soo shaqaysteen Talyaanigii asloon. Fiiri, adduunka dhan corrupt Maraykanku ka jiraa, corruptiga ugu weyn Maraykanku ka jiraa, Yurub ka jiraa, Brazil ka jiraa, Nigeria, Kenya ka jiraa, Ethiopia, Hindiya iskaba daaba. Corrupti meel walbo adduunka ka jira, waana wax la create gareeyey oo cabaar soo socday. Hore lagama Kenya waa soo martaa u malaynaya ninkan la dhahayo Jiro, I think inaa Kenya soo martay. Way dhisan tahay, waa dowlad iscorrupti waaye. Adinku waa lagaga duwan tihiin. Xataa Isaaqa waa iska corrupt, laakiin beesha Dhulbahante haddii wax hogaaminayso oo leader ka soo baxo, corrupt ma aha. Waniba inaana hogaamisaan hadda badbaadadeenaaba ku jirta, because xataa 98kii markii maamulkan la sameynayay, from 1992 93, dagaalada markay dhammaadeen 94 95, waxaa isku yimid siyaasiyiinta deegaankan jooga, waa isku fahmi waayeen ilaa idinku ay imaadeen iyo Warsangeli. Kadib baa maamulka la sameeyey. Of course ahaa. Fiiri, isla meeshaas baa corrupti ka dhacay. Jiro corrupti ka dhacay muxuu ahaa? Waxay isku qaateen caasimadii iyo madaxweyne bay isku qaateen. Daacad baad ahayd dee. Markaan ku leeyahay wax waa haddii lagu dhiibo xukunka, beesha Dhulbaanta xukunka loo dhiibo, corrupt ma samaynayaan. Isla 98kii baaba corrupt dhacay. Waxaan isku qaadanay madaxweynihii iyo caasimadii iscorrupt. Ani hadda maxaan diidanahayn? Xamaraan diidanahay dee, manaa qarsanayeen hadda aan kuu sheegayahay. No, anigu Xamar in laga xukumo ma ogoli dee. Anigana ma ahana, waa naturekeyga. Qof walboo Majeerteena aaminsaniyo. Anigu nin xanaaqsan ma aqaan oo in adeerkiis kale ka xanaaqsan, laakiin sida saxdaa markaan baashaaleyno, nolosheenna haysano, caafimaad qabno oo deegaankeeni iyo anaka aan fiirfiirino inaan beel la nahay. We don't need wiil Xamar jooga dee inuuna xukumadii. Of course haa, waana sax fikirkeena wey. Marka wax ma la samayn karaa? Haa, arrintaa wadi ma shaqayn kardhaa? Way shaqayn kardhaa. Inuu Majeerteenku maaha dad fog dee. Haddii aa u yeertaan, yaa loo yeerayaa dee? Jibril Qoobey iyo u yeeri maysaan Kabtan Ayuube. Waxaad u yeeraysaan dadka wax uu ka go'o, waa kuwii idiin yimid. Dadka deegaankan wax ka go'o waa raggii idin yimid weeye oo maamulkiini taageeray oo yidhi madaxweynaheennii waaba kanaa, waa Firdhiye. Dad fog ma aha kaasan. Dadka yaa kala fogeynayo siyaasadda Deni iyo Firdhiya? Anigu Deni keligiis ma saaraayo, ibn Firdhiya siyaasaddiisa iyo Deni, labada tiimba waa ayakaa iskale mas'uuliyadda. Dadkaa la kala qaybiye, labada nin baa iskale.
Eeg.
Marka ninyahow,
Maya, horta eeg, Firdhiya wax khalada Deni inuu dagaalka ku bilaabo Firdhiye waa la wada ogaa. Siciid Cabdilaahi Deni inuu dagaalka lambarwa ku ahaa oo isagu dagaal ku bilaabay. Deegaamadan hadda 99% siyaasaddii 1998 la sameeyey ayaa hagardaamisay, saa ma og tahay?
Ha.
Oo halkaa dhigtay.
Ha.
Meesha la yidhahdo Laasqoray 2024-kii baa ugu horreysay Puntland tagto. Maalin dhowtan oo ku sheegayay, siyaasi baa tahay, waana og tahay. Dhalinyarta badankoodu ma ogaa, laakiin social media soo gasha walowba ay iska dhigaan wax inay qarqariyaan. 2024 baa ugu horreysay Laasqoray oo ay tagto systemka Puntland. Intaasoo dhan maxay ku shaqaynaysay? Waxay ku shaqaynaysay kala qaybin. Waxaa tusaale kaaga soo qaadayaa aqalka sare ee federaalka, 11-ka xubnood iyo 11-ka xubnood ee Somaliland leedahay. Ma aaminaysaa gobolka Sanaag oo majority Warsangeli ka yahay, laba kuraas oo gobollada ah Somaliland baa qaadataa, gobolka Sool mid bay qaadataa, 11-ka kale waxaa qaata waa Puntland. Hal keliya Warsangeli ka qaataan. Xataa way u ogolaa waayeen nidaamka Maxamuud Saleebaan in Warsangeli saddexdiisa labadiisa kursi, hal kursina Isaaq ku qaato, labada kursiga kalena Maxamuud Harti qaato. Xaqiiqda dhabta waa cadaaladda saxda marka ka hadlayno. Maxamuud Harti majority gobolka Sanaag iyaga ka ah. Gobolka Sanaag majority waxaa ka ah Maxamuud Harti, laakiin qolyaha Maxamuud Harti ayagaa isbaabiyey xaqiiqda marka laga hadlo. Waayo qofka xaq annaga hal kursi baa naga maqnaa, mid kalena labaa naga maqnaa, mid baa naga maqnaa, labaa naga maqnaa, mid haddu noo soo laabtay, mid keliya oo qolyaha ka soo gala Habar Jeclaa ay leedahay baa jira. Maadaama Tog Dheer laba mid aanu laba aanu ku qaadano, mid aanu ku qaadano degmada Tog, meesha la yidhahdo Bool oo federaalka ah, walowba aan la ansixin ba haddana oo dee aan weli soo bixin. Waa aqalka saraan kala hadlayo, 11-ka xubnood waa garanaysa soo maha gesio?
Sax, waa la socdaa.
Puntland waxay xataa awoodi weyday Warsangeli kuraastiisa oo uu gobolka ka helayo inay wada qaataan, ayagoo u diidaya waa Warsangeli qabiil ahaan Maxamuud Saleebaan, ma garata?
Yaa Jiirow.
Haa, Tolmuni walaale.
Waar hubkan ma waxaad idin siiyey China?
Way, wallaahi waa waxa gadanay iyo qanimadii Muuse Bixi.
Wallaahi meesha cabsi cabsi bay ahayd. Dee maya, qanimadii waan ogaayey, laakiin adduunyo kaloo casriya meesha maraysa ee waxaan niyow China laga keenay lama iibine. Hubkani waa hubkii China eh.
Solmune, haddaan ku idhaahdo baabuurtii qashtiga ahayd ee jiqda Feerfeer oo bahar samaa ee ninka la yidhahdaa Karaash, allahu mustacaan, qayb ka mid ah qayaadii yaxyihii ilaahba ku dharta lama soo bandhigin. Gobolka Tog Dheer lama soo bandhigin, laakiin hadda berri buu madaxweynuhu ku socdaa. Tog Dheer baa ka daran, berritoole Tog Dheer fiirsada, gobolka Cayn berritoole ashqaraar baa ka dhacaya. Sanaag buu madaxweynuhu aadayaa kadibna Sanaag waa lagu dhigaya, ma garata?
Ilaah
Waxaa soo socotaa.
Sanaag Sanaag ka xageed?
Dee wuxuu tegayaa Fiqiga iyo Ardaa iyo agaasuu tegaya, ma garata? Ilaa iyo wuxuu tegayaa meesha la yidhahdaa Yufle Yube buu tegayaa, sida qorshuhu ku jira haddaana baaqan. Madaxweynuhu wuxuu tegayaa oo kale meesha la yidhaahdo meesha la dhaho Arboogays, halkaasoo dhan buu maraya, ma garata? Laakiin hadda Buuhoodle ku horeynaya.
Ilaah baan ku dhaartayoo waxa hub halkaa marayey waa cabsi cabsi, waaba ciidankii waxay xoogga dalka Soomaaliyeed baaba meesha maraya yaa.
Wallahi mid waa hal nafarnimo dheera, waa Dhulbaante, ma garatay?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi keligiinaaba dowladda. Waxaan ku uhi xooggii dalka Soomaaliyeed baaban soo xasuustay, waxa ciidan meesha marayay, hubkan wada qafilan, balaayadan adduunkan, dee wixii hore qoroqorayaasha.
Rag dhaanteynaya Rag dhaanteynaya, ma arkaysa? Rag dhaanteynayay oo maanta caawa Twitterka aad loo soo dhigdhigayay oo tima rastaa lahaa baa rag waaweyn oo xilal Somaliland ka ayaa waxay ku dhaaranayeen inay Ogaadeen yihiin, ma garatay? Nin Ogaadeena la aftuubta xataa maanta saan xogta ku haya Hargeysa.
Waan maqlayay Hargeysa In Ogaadeen may Ogaadeen waa la iska soo daynaya, Ogaadeen waa isla innagii.
Ha, Ogaadeen baa la aftuubtay maanta. Waxaa la duulinayaa nimanka meesha timaha rastada ah leh, nimankii oo NFta inay yihiin Oo Dhulbahante la jooga inay yihiin. Balka hor ninka maanta la afduubtay iyo waxa la isku xejiyey markii lasoo bandhigay Waqooyi Bari iyo iyagii oo dhaantaynaya, magarata, Dhulbaantii oo dhaantaynaya. Markaasaa la yidhi maaha Dhulbaantee, kuwa tima dhaadheer oo meesha fadhiyey oo dhaantaynaya oo garbaha is haystay maalintaas.
Inamada timaha dhaadheer. Maye.
Nimankaas maanta rag baa ku dhaaranaya inay yihiin niman Ogaadeena, ma garata.
Maye, waxani waxa weeyaan ninkan la afduubayna Baabulaahi baa berri soo daynaya ee isagaa ogaadeenaye. Baabulaahi isagaa soo daynaya, kaasi kaama haysanayaane. Waa iska kii kaloo doobilaha ahaayoo kale. Cidina ma haysanaysa ee ninkaasi. Baabulaahi baaba ku filan oo Baabulaahi baa iminka halow halowga haysta oo wax alaaliya wixii ogaaday.
Halo halowda yaa haysta? Baabullah haysta miyaa?
Baabulaahi iminka halow halow buu hayaayo. Miyaadana rag isagoo leh waar inagu ogaadeen mooye cid kalama dhaqaan habeen iyo maalin isagoo leh. Maya, maya, kaa Baabulaahi halow.
Ninkii odayga ahaa ee Xamsi ee TikTok joogi jiray Tolmoonay, ma garanaysaa?
Keebuu ahaa inaadeer Xamsi?
Nin weyn, ninkii aad ku qarxisay inuu idiin shaqeeyo.
Dee haa, isaga iyo qumbuladaas anigu berigii aan idiin sheegaya been baad iga moodayseen. Fahiimo Quuje iyo isaga iyo gruubkaasoo dhani way wada xidhnaayeen. Anaa
Ninkii maalintii baa TikTok ugu dambeysay.
Dee waa runtaan anigu sheegay. Anu maxaa ninka masaakiinkaa beenta uga sheegayaa? Oo anigu aan dadka dee waad i aragtay aan ummadda ma dabagale ninkan isaga.
Anigu waaba hayay xogtaan xogta.